Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan dadweynaheena ka daawanaya adduunka dacaladiisa. Waa Galgala News oo had iyo jeer aad ka daawataan www.galgala.com. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Maanta haddaba waxaa halkan marti noogu ah Deeqa Xasan Shabeelle oo ka soo shaqaysay hawshii dhowaan shalay ka dhacday, laguna proof gareeyey in lagu mataaneeyo Minneapolis iyo Boosaaso. Haddaba kusoo dhawow, Deeqa Xasan Shabeelle.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yaasiin.
Su-aasha ugu horeysaano Deeqa ku weydiinaynaa waxay tahay: hawshan in intee leeg ba kasoo shaqaynayseen? Maxaa idinku kalifinay imaad kasoo shaqaysaan hawshan, imaad walaalaysaan labada magaalo?
Horta haddaan ka bilaabo arinta la yiraahdo Sister City, waa arrin oo waa horeyto Mareykanka iyo asaastay oo Eisenhower uu asaasay. Waxayna ujeedadii ahaydna inay laba magaalooyin walaalay noqdaan, mataanay noqdaan, inay is afkartaan oo cultural exchange u dhaco, ay dadka inay isfahmaan. Waa wax oo humanitarian ah. Waxaa markaasay ta keenay arrintaas anaka inaan galno haddaan nahay Soomaali, dhowr dad oo anaka iska sheekaysanayno, ilaan Soomaali waan sheeko badan nahay. Baa waxaan isdhahnay maadaama magaalada Boosaaso oo ku taalo gobolka Bari ay tahay magaalo aada u degan oo dadkii Soomaaliya oo dhan usoo qaxayn, oo ay noqotay magaalo oo commercial ah oo sidii af Ingiriiska yiraahdaan safe haven. Waxa iyo markaan isku fiirinay magaalada Minneapolis oo anaka Soomaalida markaan qaxootiga ahayn aada noo soo dhaweysay oo noo wanaajisay, haddana safe haven oo nabad meeshaan ka helnay, waxaan is dhahnay bal sidee baa labadan magaalo isku xiriirinaa, isku imaanaa oo isla hadalnaa oo xiriir ka dhexeeya?
Waayahay, waxaad kusoo kortay qurbaad kusoo kortay oo aad kusoo wanaagtay. Sidee aad markaas wadankiini, sidee magaaladaas Boosaaso la yidhaahdo magaalooyinka kale, waay Boosaaso aad usoo qaateen intaas 18 gobol wey? Maxaa idinku kalifay imaad Boosaaso aad tirahdaan imi la noqoto walaalo magaalada Minneapolis?
Waa run horta waad sidaad sheegtay, Yaasiin, qurbaan kusoo koray. Aniga Deeqa ahaan Soomaaliya intaan ka arkay waa Xamar un oo 6 bilood un baan arkay noloshadeeda oo dhan. Soomaaliya oo dhan 6 bilood un baan ka arkay. Magaalada Boosaaso waxaan anagaan u dooranay oo guddigeeni oo la yiraahdo Minnesota Friends of Boosaaso waxaan u dooranay waxa weeyaan waxaan raadinaynay magaalo la mid ah Minneapolis haddii ay tahay golaha deegaanka, sidii electionka u dhaco iyo sida mayorka loo elect gareeyo. Boosaaso was good example. Haddana haddaan fiirino ilan sister cityga markaad nidaaminaysid, waxaa jiro shuruudo badan inaad kasoo baxdid oo ay tahay in qodobo. Waxaa ka mid ah populationka haddii isla eg yihiin oo isku dhow yihiin. Magaalada Boosaaso 700,000 oo dad baa degan, haddaan la tirinaynin internally displaced people iyo dadka Kenya, Ethiopia ka yimid. Wuu u dhowdahay populationka Minneapolis. Haddana Boosaasona waxaa keenay inaan ka dhigno sister cities waxa weeyaan dadka magaalada Minneapolis degan way ku badan yihiin reer Boosaaso iyo waxay hareerahoodii degan. Soomaaliya oo dhan horta Minneapolis, Minnesota way degan tahay, maasha Allah. Laakiinse intii dad oo markaan wareysanay aan ka hadalnay, ilaan howshan 8 bilood iyo ka badan baan soo wadnay, markaan wareysanay waxay la noqotay magaalada ugu dhow equal la ah, u dhow barbartan.
Waa arrin fiican. Markii dadyo badan ayaa waxay leeyihiin maxaa laga faa'iidaya haddii la walaalayo labada gobol oo ah Boosaaso iyo Minneapolis? Maxay kala faa'iidayaan? Maxaa la kala helayaa? Maxay isbedela oo dhici doona? Walaalayntu waa mid nooceeya? Maxay iswadaarsanayaan?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Horta waa inaan soo jeediyo hadalka uu yidhaahday council member Cabdi Warsame. Arintan ma ahan arin oo anaga ku baryootamayno, ma ahan inay tahay inaan xoolo ka helayno, ma ahan NGO inaan nahay. Sister citieska faa'iidadeedii oo dhan waxa weeyaan wixii information ah, wax oo tacliin ah, wax oo caafimaad ah oo knowledge ah inaan share gareyno. Haddii i noqoto qaybta waxbarashada, kaba soo qaadba Jaamacada baa jiro oo exchange sameyn karo. Waxaa jiro elementarygeeni magaalada Boosaaso oo haddana iyo elementaryga caruurta inta joogto Soomaalida oo iyo kuwa mainstream Minneapolis joogo oo email exchange sameyn karaan, inay dhaqankaani bartaan, inay bartaan in way of life keeni. Faa'iido weyn bay runtii tahay in qofkii markaad baranaysid wuxuu yahay iyo qiimaha uu leeyahay, waayo anakoo qaawan baan wadankaan imaanay, laakiinse runtii Soomaalidan waxaan nahay dad oo very cultural oo very rich u ah. Taas baa ka mid ah in waxaa faa'iidoonka ah.
Waayahay, kaba soo qaad arday badan ayaa waxay dhigataa jaamacadda ku taalla Boosaaso. Haddii ay helaan scholarshipyo iyo ma heli karaan, ma isweydaarsan karaan dhalinyarada laag jaamacadda ku jirto kale, kuwa halkan yimaada, kuwa halkaa taga, hadday ahaan lahayd kuwa professoro intay halkaa ka tagaan xaggaasoo kale taga oo training siiya macallimiinta sida qaabka wax loo
Way ka mid tahay in projectska aan rabna inaan ka shaqeyno. Way ka mid tahay inay ardada exchange, student exchange wax la yiraahda ay sameeyaan, siiba in the professional exchange. Macnaheeda waxa weeyaan professor oo jaamacaddani Boosaaso joogo inuu inta imaado oo kordhisado cilmigiisii, iyo professorka inta joogo inuu uu aado jaamacadda Boosaaso amase high schoolka Boosaaso amase elementary schoolka Boosaaso oo cilmi uu soo barto oo intuu keeno anagana xaggaasaan geyno. So waa wax aad
Waa arrin aada u fiican. Xagga caafimaadka oo kale ma siin karaan ilaa dhinaca nursingadoo kale training hadday iman lahaayeen gabdho halka loo soo diri lahaa ama dhakhtaro halka loo soo diri lahaa, laga soo diri lahaa Boosaaso? Qalabka waad sheegtay, laakiin de waxay u baahan yihiin training. Traininga ma laga caawin karaa sidii qaabkii iyo ama xagga ha tageen ama halkan hala keenay?
Haddana Yaasin, waa sidaa aad sheegtay oo anigaan iri, waxa weeyaan walaal, waa exchange oo cilmi ah. Jaamacadda of Minnesota, University of Minnesota Augsburg iyo University of St Thomas waxay diyaar u yihiin inay sameeyaan forums oo ardayda, maad aragta, isla fadhiistaan oo cilmiga wadaagsadaan and back and forth. So way ka mid tahay waxaan rabnaa insha Allah inaan ku guuleysano.
Dadyo badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan way Boosaaso looga dhigay, maxaa magaaladayga loogu dhigi waayey, maxaa keenay? Dadkaa maxaad Soomaaliyeed kula talinaysaa? Iyaga laftoodu ma noqonayaan, ma kasii shaqaynaysaan ima St Paul oo kale laga dhigo, magaalo kale lala simo, St Cloud oo kale, magaalooyinka kale oo kale, in iyadana kasii shaqaysaan si iyaguna u helaan chance ay kaga faa'iidaystaan tan aad uga faa'iidayseen Boosaaso kale?
Waa sax. Horta aniga Deeqa ahaan reer Boosaaso ma ihi, asalkaygana ma ahan, laakiinse su-aasha adigaan ku weydiinaya waxa waye, why not Boosaaso? So ma ah magaalo Soomaaliyeed? So ma aha meel dadkeena degan yihiin? So ma aha walaalaheeni un, ehelkeeni un? So ma ahan caruurteeni un? So ma ahan? Waa inaan horta aan meel inaan ku dhigno ma ahan, ma fiicno, ma og tahay in horumarkeeni dadkeeni Soomaaliyeed ma ku jirto inaan ku dhigno arrin oo la ansixiyey oo la gudbiyey. Waan fahmi karaa inay baahida wadankeena ay badan tahay oo aan u baahannahay exchange kaanito kale waa muhiim. Waa siduu walaalkee Councilman Cabdi Warsame uu yiri, 500 oo magaaladood ba inta ku leenahay, tuulo kaste, magaalo kaste, madax kaste aan walaaleyno, way noo fasaxan tahay. So St Paul haddaan rabno magaalada Kismaayo nuga dhigi karnaa, St Cloud haddaan rabno aan ku dadaalno Jiga Jiga waan ka dhigi karnaa. Waa sida adiga aad ka shaqaysid. Anigana Deeqa ahaana diyaar waxaan u ahay wax oo Soomaalidani oo dan u ah. Haddii qof uu yidhaahdo kaalana shaqeeya oo magaaladan baan rabnaa inaan mataaneyno, diyaar baan u ahay. Shacabkeena Soomaaliyeed iyo guddigaansa shaqeynana diyaar baan u nahay. Wax oo horumar ah ee Soomaalideeni u baahan tahay anaka diyaar baan u nahay haddaan nahay Minnesota Friends of
Deeqa, hawshan waa hawl aada u culus oo aad uga soo shaqayseen. Golaha deegaanka shalay markii la tegey ciddii male way isku wada raaceen, kulligood way isku raaceen. Qaab noocaa uga soo shaqayseen marka hore? Miyaa ma hoos baa ka campaign garaysanid? Waayo ciddii oo ka hortimo oo tiri arrintaasi ma dhacayso. Maxaad u malaynaysaa baad ku kasbateen imaad dadkaasoo dhan aad ka dhaadhicisaan inay la wadoogaan magaaladaas ay shalay u foodaan?
Horta Yaasiin, Ilaah baa mahaddaasayta leh kow. Arrintana ma ahayn inay shalay inaan bilownay.
Inta councilka aan hor istaagin city councilka, waxaa jiray shuruudo inagu xireen, ay ka mid ahayd proposalkeena soo kusoo bandhigno committee oo review committee la yiraahdo, oo aan la kulanay bishii September. Markaan la kulanay, presentationkan aan tusnay, waxay ahayd waraaq badan inaan diyaarino, oo de waa sidaad sheegtay, waxay ahayd, maasha Allah, howl aada u badan oo walaalahan ay aada u qabteen oo ay kasoo shaqeeyeen. Markii aan soo bandhignay presentationka, horta Ilaah baa mahadaas leh oo inay yidhaahdeen waan gudbinay oo waa ansaxnay. Hase ahaatee, haddii ay ahaan lahayd inay wax naga dhibnaayeen amase khalad hadduu jiray, markaasay tabay nasaxi lahaayeen oo dib noo dhigi lahaayeen. So ma ahan shalay markii ugu horeysa uu councilka u maqlay hadalkan. Waa sidii naagta hadlaysay ka hor, Jenny Chaibot gabadha la yiraahdo, committeegaasitay ka mid ahayd oo anagana soo approve gareeyay. Dad badanna waa la kulanay markaasayto oo su-aalana weydiiyey, oo waa waxaad u aragteen inay councilka u aqbaleen, waayo su-aalihii iyo wixii imtixaan oo alxamdulilah markii hore baan Soo dhaafnay.
Waad soo dhaafteen. Marka Deeqay, hadda waa la approve gareeyey, xaggay sii aadaysaa? Ma halkaasay ku dhammaanaysaa oo waa walaalo, mise hawshu waa sii soconaysaayo maayarku inuu saxeexo, isna sii approve gareeya ayay noqonaysaa?
Waa run horta walaalo, waa sida aad sheegtay, waa la approve gareeyey. Waxa markaas noo harsan anaka Minnesota Friends of Boosaaso inaan ka sugno city councilka maalintii noo balminayaan mayorka inuu waraaqdeena noo saxiixo, oo signing ceremony baa la yidhaahdaa. Waxaanu ku dadaalaynaana inuu uu qof matalayo dowladani uu yimaado, haddii ay noqoto duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan iyo amase qof u wakiishto oo asaga uu matalo, inaan waraaqahani aan exchange garayno. Markaasayta insha Allah biidnillah xaflad weyn baan dhigan
Marka waxaad leedahay maayarka Boosaaso ayaa wuxuu iman doonaa, lagu casubi doonaa haddii noqoto uu chance helo inuu yimaado magaalada Minneapolis, ay waraaqaha isku isaga iyo maayarka kale isku dhaafsadaan ama maayarada magaalada Minneapolis.
Waa sidaan rajeynayno. Hadduu uu imaan waayay duqa magaalada Boosaaso, qof buu soo wakiilanayaa oo isaga matali doona insha
Waayahay, waa garanay waxyaalahay ka faa'iideyso Minneapolis laga faa'iidayo. Minneapolis maxay ka faa'iideysaa Boosaaso?
Maxay ka faa'iidi weyse Boosaaso, Yaasiin? Boosaaso waa the commercial hub, waa wadan oo haddaad aragtid meeshii ku taalo exportskani, waxyaalaha uu Ilaahayna siiyey oo noo maceeyey oo u baahan yihiin. Ilaan waad ka warqabtaa inuu Mareykanka markaaseetu yidhaahdo dhib baynu ku tahay international trade-ka, waa suuqaan garan weynay, dadweynaha ma la tartami karno. Waxa weeyaan experience aada u wanaagsan dhinacooda inay bartaan suuqa siduu u socdo. Haddaba ay leeyihiin Boosaaso alaabta waxay u dirtaa in Gulf of Aden, all the Gulf countries oo dhan, wadamaha Carbeed ilaa China baan wax u dirnaa, anakana kasoo qaadanaa. Waa very important to Minneapolis businessaha maad aragtaa oo magaaladanita joogo oo rabo.
Marka Business halka laga qaadi karaa la geen karaa Boosaaso kale ama Boosaaso inta laga soo qaadaa Minneapolis la keeni karaa.
Yes, mase ra'yigoodii xataa sidii u shaqeeyaan. Soomaalida, Ilaahay ha barakeeye, waa dad aad u dadaal badan oo aad u fikrad fiican, musiibo markay noqoto dhaqaalaha dhinacaadii waa wax weyn bay magaalada Minneapolis ka heli kartaa. Waxa weeyaan wax heli karin.
Waan garanay. Shalayto markii la joogay golaha deegaanka, proposalka la soo jeediyey adiga akhrinayay, dadyow fara badan oo meelo badan ka yimi oo dadyow Soomaaliyeedna meesha waa soo buuxu dhaafiyeen. Sidee ahayd markaa qalbigaagu ama sidee feel garaynaysa aad?
Horta aniga dadka waxay yidhahdaan wax yar emotional baan ahay, in haddaad aragtid hadalka markaan bilaabaya aad bay igu dhigtay, waayo ilin baa indhahayga taagneyd. Waxayna u taagneyd, Yaasin, wax kaleeta ma ahan, waa sidaan kuu sheegnay, qurbahan kusoo koray. Aabahey Allah arxamo wuxuu ahaa nin dowladda Soomaaliyeed u shaqeyn jiray. Wuxuu igu soo korshay, igu soo barbaarshay calanka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, adeeraha, eedooyinka, everybody of Somalia waa waarid weligii oran jiray. Shalay markaan arkay Minneapolis oo dhan oo joogto, aad baan u qushuucay, waayo waxay i tustay dadkeeni inay weligooda jecelin horumarkeeni oona i taageeraana waxa wanaagsan. Alxamdulilah, aniga aakhirkii markii Madam Chair in Glidden, Councilman Glidden, approvalka yaan saxday, dadda way Sacbinaayena aniga ilin baa iga da'aysay, waayo waxay ahayd wax oo aad iyo aad u historical ah oo beritana buuggan lagu qorayo oo ay tahay taariikh aad iyo aad iyo aad u muhiim oo aad u wanaagsan. Waana ugu mahadnaqaya walaalaheena inay ii fasaxeen inaan ka mid ahaado dadkii oo ku jiray oo kasoo shaqeeyay.
Waaya, dadyo badan ayaa waxay kaa daawanayaan Galgala News. Waxay leeyihin gabadhan waxay ka timi Ceergaabo, Sanaag. Waay Boosaaso, waay Sanaag? Dadyo badan ayaa hadda isweydiinaya qalbigoodu, maxaa anaga waayo noo ilowday, weliba gabadhii hawshan ka soo shaqaysay oo soo abaabushay oo gobol ka timi, waay gobol kale?
Su-aal wanaagsan weeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalahay oo Ceergaabo degan, gobolka Sanaag Bari waa gobolkeeni, Boosaaso xataa waa magaaladaani, Soomaaliyana waa wadankeeni. Ma ihi qof oo kala saasaarto intii intii inta, laakiinse waxaan u sheegayaa walaalahay gobolka Sanaag, sidaa loo mataaneeyey Boosaaso iyo Minneapolis, magaalooyin kaleeto baa loo mataaneyn doonaa insha Allah magaalooyinkooda.
Deeqaysaa uga soo shaqaysay Boosaaso kale, ma uga shaqaynaysaa Ceergaabo in lala simo ama lala mataaneeyo magaalo kale? Qalbigaaga ma ku jirta?
Maxay igu jiri weysay? Waxaanba sugayaa duqa magaalada Ceergaabo inay la soo xiriiray, ilaan waxaan u baahannahay shacabkii magaaladii Soomaaliya inay ayaka isoo bandhigaan, yidhahdaan diyaar baanu nahay, oo duqa magaaladii councilmankoodii inay yidhaahdaan diyaar baanu nahay, oo markaas howshaa bilaawno.
Marka waxaa weeye, hadduu maayirku soo hadlo, yidhaahdo dadka yidhahdaan diyaar baanu nahay, waxaad la markaa ka shaqaynaysaa inaad la mataanoodid magaalo kale oo ka tirsan Maraykanka.
Hadduu ilaa nafta noo daayo insha Allah.
Waa arrin aada u fiican. Gebagabadii, adoo soo gebagabaynaya, dadka Soomaaliyeed oo ku daawanaya, ummadda ku daawanaysa, maxaad kula dardaarmaysaa?
Waxaan kula dardaarmi lahaa, Soomaali waa mid, walaalaa wadanahay. Sida shalaytaan ugu farxay maantadan Boosaaso iyo Minneapolis inay noqdeen magaalo mataano ah, oo maanta iyo arkaan Maraykanka, ilaan dadweynaha dhan Maraykanka arkaya newskane, inay jirto magaaladii yiraahdo Boosaaso, inay jirto magaalo caruurteeni ku nool yihiin, inay jirto magaalo dumarkeena ay shaqaystaan, inuu wadankaas jiroba, regionkaasba inuu jiroba in a positive way, waa wax aada u wanaagsan. Dabaan wada shaqeyno inaan tusno dadweynaha, ilaan waxaan degannahay Maraykanka, waa wadanka ugu quwad weyn adduunka. Aan tusno Maraykanka anaka ka midnahay inay Soomaaliya ay tahay meel aada u macaan oona u baahan tahayna cilmi un, ayakana cilmigeenana ay u baahan yihiin.
Waan aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya, dadyo badan oo Soomaaliyeed ayaa la soo hadlay golaha deegaanka oo Soomaaliyeed oo sheegay inay tahay burcadbadeed meesha lagu baalkay iyo Boosaaso, oo idinka soo horjeeday. Dadka iyaga maxaa faraysaa?
Horta aniga qof iga soo horjeeda maan arkin, maan maqlin, laakiinse waa su-aal aan weydiiyey committeega markaan joognay, midaan kuu sheegayo oo September aan la kulanay. Magaalada Boosaaso burcadbadeed ma jiro, argagixiso ma jirto. Haddii dagaalna ma ka dhaco magaalada Boosaaso, alxamdulilah, ilaah baa mahaddaas leh. Haddii ay noqoto arrin security iyo haddii ay noqoto insecurity, dee runta haddaa la isku sheego, magaalada Minneapolis naftarkeeda ma ahan very safe, homicidekeeda ma yaro oo crimekeeda ma yaro. Magaalo kastata dhibkeeda bay leedahay, ilan dadkiiba sidaas ilaah u abuuray. Haddii i dhacday inay councilmanka i maqleen wax oo dhib ah, ma noo soo jeedinin, mana noo sheegin. So aniga dhinacaygii ma ka warqabay arrintaaseyto.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Deeqo, chance-ka aadna siisay iyo inaad nagu soo booqatay studioga iyo waktiga aad noo hurtay. Thank you, aad baad umahadsan tahay.
Thank you.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Waa mar labaad iyo mar saddexaad Galgala News oo iyagu had iyo jeer qaada interview aad u fara badan. Marka waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Markan iyo mar kale wayno iyo wiiga dambe iyo Galgala News.